Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya 22 oo toddobaad walba aanu ku qaadaa dhignood mawduuca ugu kulul markaa ee siyaasadda Soomaaliya quseeya. Barnaamijkan caawa waxaanu ku eegi doonaa khilaafka gaamuray ee loo la'yahay xal ee u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya, kaas oo la sheegay inuu fashil kusoo dhammaaday markii u dambeysay, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaanu eegi doonaa waa maxay qodobada la isku mari la'yahay, maxaa tanaasul loo la'yahay, iyo weliba arrinta ugu adag oo ah haddii aysan heshiinin labadan mas'uul doorashada dib u dhac ma ku imaan karaa, doorashadana inaysan qabsoomin ma suurtageli doontaa, oo arrintaanu suurtagal ma ka dhigi kartaa doorasho inaysan dalkan ka qabsoomin, fowdo, qalalaaso, dhiig daata iyo dhibaato ay timaado, iyo wixii berigii hore laga soo tegey. Waxyaalahaas ayaanu eegaynaa. Kiiskii Allaha u naxariistee, waa haddii ay dhimatay sida dowladdu hadalka u sheegtay, Ikraan Tahliil Faarax ayada laftigeeda ayaa taagan oo ah kays gilgilay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeedba, welina qoyskaasu aysan helinin xal, aysan u helinin xaqoodiina aan la siinin, cadaaladna aysan weli helinin. Hooyadeedna hameen iyo maalin magaalada Muqdisho ay ka hadlayso iyo aabaheeda dhowaan London ka hadlayba. Waa yahay, si aan haddaba wax uga ogaana arrimahaas waxaan soo casunay oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ambassador Maxamed Caalim oo aad si fiican u taqaanaan, mar walbana siyaasadda Soomaaliya falanqeeyo, xog ogaalna u ah, wararkii ugu dambeeyena noo soo aruuriyey oo aanu xog fara badan ka rajaynayno inaanu kala kulanno. Ambassador, soo dhawow.
Waan ku salaamay walaalkii Cabdixaafid, adiga iyo Ifiye barnaamijkaaga waa soo dhowahay.
Waa gartay ambassadore, waa maxay khilaafka la isku hayaa iyo qodobada la isla mari la'yahay ilaa iyo haatan labada mas'uuliyad oo dalka ugu sarreeyey xilli doorasho lagu jiro? Waanu arki jirnay xilligan oo kale madaxda Soomaaliyeed isqabsato, caaday noqotay waayahan dambe, laakiin tanu waxay gaartay mustawo ka sarreeya kuwii hore. Maxaa la isla mari la'yahay, ambassadore?
Marka sooyaalka siyaasadeed ee reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah reer wasaare dowlad kumeel gaar ah oo xilka haysa iyo madaxweyne xilka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labaduba khilaafkooda waxaa ugu horreeyey safaradii uu xaj markuu xajka soo gudanayey. Wixii ka dambeeyey warqadii lasoo saaray ee lahaa xukuumaddu heshiis ma geli karto, heshiis caalami iyo mid gudaba aba, iyo reer wasaaruhu halkaas unbuu khilaafku nooga bulshada Soomaaliya ay ku baraarugeen. Waxaa kaloo jira safarro uu ku tegay dalka Masar, safar uu ku tegay dalka Kenya. Khilaafyadaasaan ogeyn oo dadkuna ay markaa ka dharagsanaayeen in madaxweynuhu aanu ku qanacsaneen qaabka xukuumaddu u socoto. Intii ka horreysa wax khilaafa ma jirin. Halkii sano oreed madaxda musharaxiinta madaxweynuhu waa iskhilaafeen, maamul gobollada waa iskhilaafeen. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu kalsooni buuxa siiyey dhammaadkii bishii Abril in uu xilkii ku wareejiyey reer wasaaraha xagga doorashada, xagga amniga iyo xagga wada shaqaynta. Arrintu saasay u deganayd. Habeen habeenada ka mid ah reer wasaaruhu TV-ga soo fadhiistay, 48 saacadood ayaan ku doonayaa buu yidhi arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Arrintaasna guddoomiyaha hay'addu wuxuu u wareejiyey guddiga amniga qaranka. Reer wasaaruhu wuxuu taliyo magacaabay. Aduu lix waraaqood baa la soo saaray, khilaafku halkaasuu marayaa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaad moodaa inuu khilaafku uu yahay khilaaf doorashada ku salaysan oo ah in madaxweyne Farmaajo aanu ku qanacsanayn siduu Rooble doorashada u wado ama uu dad kale u gacan qabanayo ama aanu jirin. Markaa dilka Ikraan marka laga reebo professional ahaan oo aan garan karno gabadhaasi inay ahayd gabar siyaasiyad ah ama politician ah, Saado Cali Allah u naxariistay xildhibaanad bay ahayd, waa la dilay. Xaawo Cusmaan Xaawo Taako SYL bay ahayd, waa la dilay. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd hay'adda intelligencega. Marka annaka aqligeena iyo falanqaynta waxaynu tusaa weli Cabdixaafidow, gabadha telefoonka loo soo diray ee hay'ad intelligence u shaqaysa ee gaari loo soo diray, qof aanay aqoon iyo waxaanay aqoon iskama tegi karto. Taas aqliga bini'aadanka ma ah. Kolay qof yaqaanaa soo dooray, meelay taqaanaa la geeyey, meelay taqaanay ku luntayna. Marka arrintaas waxay u taallaa guddiga baaritaanka, hebelaa dembiila ma dhahayno. Ee hadda arrinta taalla ee ah dowladda iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Rooble, haddii aanu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh ee xilku ka dhammaaday, aanu isagu tanaasulkii aan ku naqaanay ee Dhuusamareeb 1 uu kasoo tanaasulay, School Blues uu kasoo tanaasulay, labadii sano uu ka tanaasulay, haddaanu tanaasul aanu keenin dalkani doorasho kama dhici karto. Saasay la muuqata aniga.
Waa gartay, doorashada waa imaanaynaa. Marka hore waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo shirkii wada heshiisiintii labadooda laga dhex waday iyo waanwaantii ay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay gundhiga u ahaayeen ka odayeynayeen. Waxaa la sheegay inuu kusoo gabagaboobay natiijo la'aan. Maxaa, waa maxay qodobada la isla mari waayey oo qofna uu labada dhinac bay ka tanaasuli la'yihiin? Maxaan ka ognaa?
Waxa weeye qodobada la isla mari waaye waxa weeye dadka heshiiska ka qaybta ah. Waad garanaysaa, Maxamed Mursal guddoomiyihii waxa weeye ansixiyey 2da sano, waa aad buu ugu dhow yahay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka la fiirsho Cabdi Xaashi. Waxaan ka hadlayna waa falaaqayn. Marka la fiirsho ninka le Qoorqoorna, wuxuu isku arkaa inay reer wasaaraha iyo madaxweynuhu ay kasoo jeedaan Galmudug. Isaguna wuxuu aaminsan yahay in khilaaf uu Galmudug u dhexeeyo oo lagu xallin karo qaab dhaqameed iyo qaab mataqaanaa saaxiibtinimo oo ah. Ninka le Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu aaminsan yahay inuu doorashada iyo booska uu yimid inuu xoog badan, dhaqaalo badan ay ku bixiyey saaxiibkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, marna ay mataqaana isku alliance yihiin. Marka waxaad moodaa in ururada bulshada iyo culummada iyo dadka akademikada ah oo dadka garan kara waxyaala la isku in laga ilaalinayo. Marka nimankan reer wasaaruhu tiimka daaha gadaashiisa ku jira ma naqaano iyo madaxweynaha. Ee nimanka hadda la sheegayo, anigu waxay ila muuqataa niman dhinac u badan, niman dhinac u raran bay ila eegyihiin. Maxaa dhacay dhe? Taariikhda khilaafku waxay ka timid agaasimaha hay-adda iyo reer wasaaraha oo xil waxaa la isku qabtay. Bashiir Goobe ma mudan yahay in xil loo magacaabo? Ma mudna. Yaasiin baa loo magacaabay. Haddana waxaa la bedelay Xundube baa la bedelay, wasiir baa la keenay. Wasiirku mudan yahay, wasiir Cabdullaahi Nuur ma mudan yahay? Ma mudna. Waxaa la isku haya waxa weeye waa arrimo administration la isku hayaa. Marka haddii reer wasaare iyo madaxweyne intay qol isku soo xirtaan aanay iyagu isqancin karayn oo iyagu aanay wixii qarannimadii aanay qancin karayn, waa in la keena dad kale oo ka madax bannaan oo aan nasabdoon ahayn oo aan xildoon ahayn oo aan siyaasadda ku jirin. Ee markii horeba cadaalad darra laga tirsanayo Maxamed Mursal iyo Lafgareen iyo Qoorqoor. Marka dadkaas kama qayb geli karaan baan aaminsanahay, ama mataqaanaa ma mateli karaan dhinac kasta marka loo fiirsho kiiska gabadhan, Allah u naxariiste, oo arrin xasaasiya ah oo iyadu ay u taallo, waa kiis gaar. Marka ani saasay la muuqataa.
Waa gartay. Haddii waktiga wuu cararayaa, maalin walba doorashadii baa loosii dhowaanaya, xilliyo badanoo loo qabtay waa lagu guul daraystay in lagu soo gebagabeeyo waxyaalaha loo baahnaa, inkastoo hadda aqalkii sare uu maaragtay meel wanaagsan uu marayo, golihii shacabkana dhowaan loo gudbi doono. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiya: haddii aysan labadan mas-uul aysan heshiinin, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble aysan heshiinin oo danta guud aysan diiradda wada saarinin, dalkanu doorasho ma aadi karaa xor iyo xalaala?
Markoo danta guud waxa ah oo aniga aan TV-gan la taaganaya, adigana aan kaa codsanaya, gabadha dilka gabadha Ikraan ah oo cadaalad hesha waa danta guud. Haddii muwaadin Soomaaliyeed amnigaysa, haddii cadaaladdiisa la ilaasho, waa shacabkoo la ilaashay. Marka arrintaasi ma aha arrin lagu kaftamo, ma aha. Waxaan dib ugu noqonaynaa, Allaha sharfee, ninka la yidhaahdo Maxamed, odayga agaasimaha founderka Dahabshiil, ayaa hadda ka hor waxa lagu eedeeyey oo uu kitaab jaamaca ku maray inaanu arrinta Saado Cali wax ka ogeyn. Mar waxa weeye markaas waad garan kartaa dhaqanka Soomaalida. Ninkaa dhan ee Dahabshiil ahaa ee Maxamed Siciid ee odayga ah ayaa intuu Laascaanood tegey oo aad TV-yada ka aragtay ayuu wuxuu kitaab jaamaca ku maray inaan waxna ka ogeyn dilkaas Saado Cali. Saas darteedna uu reerkii gabar ula xididay, uu reer ku sooriyey. Fahad Yaasiin waxaa laga rabaa iyo dadka la shaqeeya Kulnajiis iyo Yaasiin waxaa laga rabaa inay cadaaladda gabadha u ogolaadaan. Iyagaa dembile lama oranayo, ee gabadha in cadaaladda loo ogola. Markaad su-aasha walaal dib ugu soo noqdo, haddaanay madaxda aanay heshiin, waxa weeye koox kasta oo ka soo cararta doorashada waxay soo gelaysaa kooxdan kale. Haddii reer wasaaruhu uu koox noqdo, madaxweynuhu uu koox noqdo, dalka way adkaanaysaa doorasha inay ka dhacdo. Marka hore waxaan ogay labada golaa kala qaybsanaa, maamul goboleedaa kala qaybsanaa. Haddii hadda xukuumaddii yareed oo gaar ahaan reer wasaaruhu uu in badan madaxweynaha la shaqaynayey oo uu Gado tegey oo uu Kismaayo tegey oo uu Gaalkacyo tegey oo madaxda uu xildhibaan oo markii ay nimanka banaanbaxa samaynayeen madaxda musharaxiinta madaxweynayaashii hore uu run u sheegu yiri waddanka ha burburinina, oo uu intaa oo ciidamadii Xamar ka saaray. Maanta labadoodu hadday kala tagaan, waxa weeye maamul goboleed waa iskhilaafsan yihiin, golayaasha hore isku khilaafeen, qabailadu hore isku khilaafeen. Marka weriye Cabdixaafid, waxay ila muuqataa haddaana iyagu aanay xal keenin, gaar ahaan waxaan rajaynayaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha xilka, madaxweynaha sharafta leh, inuu isagu noqo ka tanaasuli doona ee ogaan doona.
In dalkan uu isaga uu yahay kii kitaabka ku dhaartay ee mandate-ka la siiyey. Annagu kumaanu qasbin inuu reer wasaare keensado, inuu reer wasaare Maxamed Xuseen Reeb keensado. Saas ay ila muuqataa.
Waa gartay. Xilli waqtiga naga dhacaya, waxaan rabaa daqiiqada inaad kusoo koobtid. Haddii ay madaxweynuhu uusan tanaasulinin, ra-iisul wasaaruhuna uusan tanaasulinin, xalku muxuu noqonayaa? Ma laga yaabaa in ay wadamo qalaadna soo farageliyaan oo qarannimada iyo haybadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed mar kale maxamiyad la geliyo iyo dhibaato?
Aniga waxay ila muuqataa xaaladda dalka hadda ka jirta oo Geeska Afrika way adkaanaysaa in adduunku, xaaladda Etoobiya ayaa khatar nagu ah, way adkaanaysaa in la soo farageliyo. Waxaan ka baqayaa inuu adduunku naga guuro sida Afghanistan oo kale, ama inay dadka Soomaaliyeed dagaal sokeeya dib ugu noqdaan. Maxaa dhacay dhe? Hadda khilaafka hadduu dheeraado, bangiyada la xadayaa, hubkaa la xadayaa, dadkaa jilcaya, dowladda ammaankeeda yaraanaya, baabuurta dowladda la billiqaysanaya. Maalin kastuu khilaafku sii socdo, institutionka yare tabcaanka ee la hayay ayaa sii burburaya. Saasay la muuqataa.
Waa hagaag. Daawadayaal, waraysigan Ifiya 22 ayaa wuxuu imaanayaa xilli madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waan waan lagu waday in dhexdooda la dhigo oo lagu heshiisiiyo lagu guul daraystay, inkastoo dad ka agdhow labada dhinacba ay ii sheegeen in aysan sida wax loo dhigaya aysan ahayn, laakiin weli aan la quusanin oo waawaantii socoto. Arrintii badda ayaa soo dhow, dalku doorasho ayuu u socdaa. Haddana waxaa intaasoo dhan kasii muhiimsan, ayada laftigeedu in la xuso mudan, inaysan Ikraan Tahliil Faarax weli reerkoodu aysan cadaalad helinin. Barnaamijka Ifiya ayuu ahaa toddobaadkan aanu ku wareysanayna Ambasador Maxamed Caalim oo siyaasadda Soomaalida aad ugu dhuun daloola, mar walbana falanqeeya. Anigoo Cabdixafiid idinla socodsiinaya, weliya Cabdifataax Cali Shirwac baa idiin soo saaray, idinkaa daawanaya. Intaanu Ifiye mar kale kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa guul iyo gobnimo. Waa mahadsantihiin.